Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa magaalo yar oo ku taala Shiinaha, halkaasoo nin indhoolah oo lagu magacaabo Jane uu galay xarun khamaar si uu qof ugu waraysto. Hase yeeshee, markii uu su'aal weydiiyey milkiilaha xaruntaas, wuxuu ku amray Jen inuu isla markii uu meesha ka baxo. Laakiin Jen wuxuu dareemay in milkiilahaas uu ahaa ninkii uu raadinayay. Si uu u hubiyana, gacantiisa nabarka ku yaalay ayuu taabtay. Isla markiiba Jen ayaa weerar ku qaaday. Dhammaan dadka goobta joogeen waa ay yaabeen, waxayna isku dayeen in Jen weerar ay ku qaadaan oo ay dilaan, laakiin isagoo ah khabiir kung fu, si dhaqsiya ayuu dhammaantooda ugu adkaaday. Kadibna si aamusnaan ayuu uga baxay halkaas. Dhanka kale, gabar 10 jira oo lagu magacaabo Shoyu ayaa walaalkeeda yar la socday, iyagoo cunto xaday oo cararaya, laakiin koox burcada ayaa qabtay. Shoyu oo geesiyada ayaa mid ka mid a burcadda gacantiisa qaniintay si ay iskaga difaacdo. Ninkeena wuxuu rabay inuu wax ku dhufto, laakiin Jen oo indhoola ah ayaa meesha imaaday oo madaxna ku dhuftay burcadkii, welibana dhulka ayuu ku tuuray. Kuwa kale markii ay arkeen way cabsadeen oo meesha ayay ka carareen. Shoyu oo faraxsan ayaa isku dayday in Jen ay siiso tufaax, laakiin wuu ka diiday. Fiidkii, Shoyu markay gashay guri si ay cunto uga xado, waxay aragtay haweeney guriga joogtay iyadoo ka cabsanaysa in la qabto. Shoyu waxay isku dayday in haweeneyda ay ka cabsiiso, iyadoona ul ku tagtay, laakiin haweeneydii dhab ahaantii waxay ahayd qof wanaagsan. Meesha laga rabay inay ka canaanatana waxay siisay cunto. Laakiin si lama filaana, burcad ayaa guriga weerar ku soo qaaday. Burcadaas waxaa hogaaminaya nin lagu magacaabo Julan, kaasoo dhowaan naagtiisa dilay, taasoona ahayd haweeneydan walaasheeda. Sidaa daraaddeeda maanta wuxuu doonaya inuu tirtiro caddeemaha. Wuxuu go'aansaday inuu dilo dhammaan dadka guriga joogay. Raggiisa markay bilaabeen inay dadka mid mid u dilaan, ugu dambeyntii Julan wuxuu qabtay haweeneydii oo wuxuu ka dalbaday guur, laakiin gabadhii way diiday, waxayna isku dayday in weerar ay ku qaado. Kadib Julan ayaa ka carooday oo si xunna meesha ugu dilay. Dhanka kale, Shayu waxay ku dhuumatay gees si ay u aragto waxa dhacaya. Fursad ayay ka faa'iidaysatay oo ayna ka baxsatay guriga, laakiin burcad la yidhahda Naawo ayaa arkay oo iyadana dabagalay. Intii uu daba socday, Naawo wuxuu ku dhacay Jane oo markaas meelaha ku susuuxayay, isagoona sakhraansanaa oo islamarkaasna mategayay. Naawo wuxuu u qaatay inuu yahay indhoolo khamri cabay, sidaa daraaddeeda ugu dhaafay. Markii dambe markuu Jane gurigiisa yimid, wuxuu ogaaday in Shayu ay halkaas ku dhuumanayso. Islamarkaasna wuxuu maqlay codka burcadda oo guriga agtiisa joogay. Jane wuxuu si fiican u fahmay xaaladda, wuxuuna Shayu ka caawiyey inay isqariso. Kadib markii burcadda guriga ay ka barbaareen oo bannaankan ay u soo baxeen, waxay arkeen canug yar kaasoo ahaa Shayu walaalkeeda oo sita kaba kuweeda u ekaa. Taas waxay sababtay in burcad ay u maleeyaan in isagu uu yahay canug yar ay raadinayeen. Si lama filaana, Julan ayaa weerar ku qaaday canugaas. Canugiina wuu qayliyey isagoo walaashiisa u yeeraya si uu caawimaad uga helo, laakiin Shayu intay usoo ordaysay way ka soo gaari weysay. Subaxdii xigtay, Shayu waxay si toos u tagtay guriga Jen. Shayu waxay rabtay in Jen uu uga aargudo dilka walaalkeeda, laakiin Jen wuxuu yidhi: "Aniga keliya waxaan dilaa dembiilayaasha waaweyn." Fiidkii markuu gurigiisa yimid, wuxuu arkay Shoyu oo horey uga sugaysa guriga, iyadoona gacanta ku haysa warqad wanted ah oo ay iyada samaysay. Waxay rabtay in Shen uu ka caawiyo dilka Julan, laakiin Shen wuu ka diiday, wuxuuna xoog ugu tuuray bannaanka. Subaxdii xigtay, Shen wuxuu u baxay safar shaqo oo magaalada dibaddeeda ah. Bartilmaameedkiisana wuxuu ahaa kalluumaysato badan oo dad badan dilay. Markuu jidka ku sii socday, fardihiisa ayaa si lama filaan xakamayntooda u waayey, wuxuuna ka dhacay buur, taasoo ku sigtay inuu ku dhaco dooxadda. Nasiib wanaag, Jen wuxuu qabsaday dhagax oo naftiisa ayuu badbaadiyey. Hase yeeshee wuxuu dareemay inuu qof lugtiisa qabsaday. Markuu fiiriyey, waxay ahayd Shoyu oo si qarsoodiya isaga safarkiisa ula socotay. Inkasta oo uu ka carooday, haddana wuu soo jiiday si uu u badbaadiyo. Wuxuu ogaaday inuu ku qasban yahay in safarkiisa ay u raacdo. Kadib maalmo badan oo socdaal ah, labadoodaba waxay ugu dambeyntii gaareen goobtii ay ku socdeen. Iyagoo marti isku ekaysiinaya ayay u tageen kalluumaysatadii. Ninkaas oo horey u ogaay qofka dhabtaha ee Jen uu yahay, haddana si aamusnaan ayuu u soo dhaweeyey oo uu martigeliyey. Laakiin markaas ayay Shoyu indhaha ku dhufatay meed biyaha ku sabeynayay, waxayna bilowday inay qayliso. Arrintan ayaa keentay dagaal dhex maray Jen iyo kalluumaysatadii. Raggii kalluumaysatada ayaa isku dayay inay weeraraan, balse Jen oo keliya ayaa dhammaantooda ku filnaaday oo wuu ka adkaaday. Intii lagu jiray dagaalka, kalluumaysatadii si daran ayaa loo dhaawacay. Jenna wuxuu ku dhawaaday in ninkii uu dilo, laakiin ninkii ayaa ku yidhi: "Kabtankaygii." Ninkii kalluumaysatada ahaa wuxuu sheegay inuu mar ka tirsanaa kooxda Jen oo dagaal ku jirtay, laakiin inkasta oo noloshiisa oo dhan u horay dalkiisa, haddana waxba lama siin. Taasina waxay ku qasabtay in dembiye uu galo. Wuxuu bilaabay inuu baryo si loo sii daayo, balse Jen wax naxariisa ma lahayn oo waa uu dilay. Habeenkaas waxay isku diyaarinayeen inay soo laabtaan. Shoyu mar kale ayay weydiisay oo ay dhahday: "Ma iga caawin doontaa in walaalkayga dilkiisa aan u argudo?" Laakiin mar labaad ayuu diiday. Keligiis ayuuna meesha isaga tagay. Bilowgii bilo kadib, markii Jen si raaxa leh uu u fadhiyey gurigiisa, wuxuu dareemay in guriga qof uu joogo. Markii uu gacanta geliyey sariirta hoosteeda, si degdeg ayuu u fahmay in qofkaasi uusan ahayn qof kale ee uu yahay Show. Laakiin xaaladeeda aad ayay u xumeyd oo Show way dhaawacneyd. Jen ayaa bilaabay inuu daryeelo oo uu daaweeyo. Maalmo kadib markii ay kabsatay, Shoyu waxay sheegtay inay xasuusatay waddadii ay ka imaadeen oo ayna soo lugeynaysay iyadoo waddadaas maraysa, taasina ay sababtay dhaawacyada soo gaaray. Waxay tiri: "Haddii aadan doonin inaad i caawiso, ugu yaraan kung fuga ibar si aan walaalkay uguga argudo." Kadib Jen wax badan ayuu ka fiirsaday, wuxuuna u ogolaaday inay qolka istoorka seexato, laakiin weli uma ogolaan in si rasmiya kung fuga uu u baro. Maalmo badan oo isku xiga, Shaw waxay Jen ka caawinaysay howlihiisa iyo shaqooyinkiisa, taasoo ka dhigtay in shaqadiisa ay si dhaqsi ay ugu dhammaato oo uuna lacag fiican kasbado. Natiijada iskaashigan, labadoodaba aad bay isugu soo dhowaadeen. Jenna wuxuu go'aansaday in Show ay.
Aysan ku noolaan qolka isoorka oo gurigiisa ay degto. Hal maalin intuu Jen dhaawaciisa daaweynayay, Shoyow indhaheeda waxaa ku dhacay calaamadaha iyo nawarada jirkiisa ku yaalay. Markii ay weydiisay, Jen ayaa u sheegay inuu asal ahaan ka yimid magaalada lagu magacaabo Janjasari iyo inuu weli lacag aruurinayo si uu magaaladaasi dib ugu laabto. Maalmo kadib Shoyow waxay aaday meel ay ka aruurinaysay nin dembiilaha macluumaadkiisa. Halkaas ayay ku aragtay Julan oo markaas meel dagaala joogay. Julan ayaa markiiba kor ka arkay isagana oo agtiisa ayuu fariisiiyey. Maskaxda Shoyow waqtigaas waxay ku mashquulsaneed muuqaalka argagaxa lahaa ee dilka walaalkeeda, waxayna rabtay inay islamarkiiba u argudo, laakiin islamarkaana waxay ka cabsanaysay Julan. Sidaa daraaddeeda way aamustay oo halkaas ayay ku nagaanaysay. Markii ay guriga ku noqdeen, Jen wuxuu u sheegay inuu helay qoys hodan ah oo diyaar u ah inay Shoyu la wareegaan. Xitaa haweeneyda albaabka ayay ku sugaysay, laakiin isla markiiba markii Jen uu Shayu saaray gaariga, way iskaga degtay iyadoo leh, "Aniga hadda dhow ayaan soo arkay walaalkayga qofka dilay," oo waxay ku jirtay xaalad gaara oo xanuun badan. Jenna markiiba uu dareemay, taasoo keentay inuu go'aansado inuu Shayu baro kunkufuuga. Subaxdii xigtay ayuu Jen bilaabay inuu Shayu baro farsamooyinka kala duwan ee kunkufuuga. Shaqo iyo dadaal badan daraadooda, Shayu si dhaqsaha ayay u baranaysay. Maalin maalmaha ka mid a, Shayu markii guriga keligeeda ay hurdaysay, Naw oo nin duqa la socday ayaa guriga yimid. Runta waxay ahayd in Naw uu ogaaday warqadda Shayu iska lahayd oo Julan ku qornaa isagoo wanted ah. Naw wuxuu u maleeyey in Shayu ay ka shaqaynayso qorshaha Jen, laakiin Shayu geesinimo ayay muujisay oo waxay riixday Naw. Markii Naw isku dayay inuu weeraro, Jen ayaa soo galay goobta, waxaana bilowday dagaal culus. Jen si fudud ayuu u dilay Naw. Intaas kadib Jen wuxuu rabay inuu dilo ninkii duqa ahaa ee la socday Naw, balse Shayu ayaa joojisay iyadoo sheegtay in uusan wax dembi lahayn loona baahnayn in la dilo. Jen wuxuu ugu jawaabay, "Haddii aad doonaysa in walaalkaaga aad u argudo, qalbigaaga waa inuu noqdaa sida dhagax oo kale." Markaas ayay Shayu qiratay inaysan doonayn in walaalkeeda ay u argudo. Warkaasi wuxuu keenay in Jen uu nolosha ku daayo ninkii waayeelka ahaa. Maalintii xigtay labadoodaba waxay ka tageen magaaladaas, waxayna bilaabeen safar dheer oo ay ku wajaheen magaalada Janjisaari. Habeenkii markii ay xero ku nasanayeen, Shayu waxay sheegtay inay doonaysay in mid ka mid a indhaheeda ay siisay Jen si uu dunida u arko. Jen aad buu ugu farxay hadalkaas, balse si degan ayuu uga diiday. Subaxdii markuu indhihiisa kala qaaday, Shayu ma aysan joogin. Waqti dheer ayuu baadagoobayay. Ugu dambeyntiina wuxuu ogaaday in magaaladaas dib ay ugu laabatay. Taasina waxay ku abuurtay cabsi weyn oo isla markiibana wuxuu u baxay inuu raadiyo. Dhanka kale, Jolan wuxuu ogaaday in Naw la dilay, wuxuuna go'aansaday inuu u argudo, laakiin xilligaas Shayu hore ayay gurigiisa u timid. Markii Jolan qolkiisa ku laabtay, indhihiisa waxay qabteen cagaha Shayu. Markuu soo dhawaaday, Shayu weerar ayay ku qaaday oo waxay doonaysay inay disho, laakiin waardiyaashii Jolan ayaa isla markiiba qabtay. Kadib Jolan wuxuu isku dayay inuu daroogo badan ku qufo, taasoo keentay in dhiig badan afkeeda uu ka soo baxo. Markuu doonaya in halkaas uu ku dilo, Jen ayaa soo galay, wuxuuna Shawi u qaaday sida aabaheedoo kale, laabtana wuu geliyey. Fursadaas ayuu Jolan ka faa'iidaystay oo wuu cararay. Bannaankan waxaa joogay burcad badan oo sugayay Jen. Markuu soo baxay, isla markiiba way weerareen. Inkasta oo uu dhaawac badan qabay, Jen si geesinimo leh ayuu ula dagaalamay, laakiin tirada burcadda ayaa sii kordhaysay. Aragtidaas waxay ku keentay in Shayu ay miyir beesho oo ay socdo. Jen wuxuu Shayu ku xiray dhawarkiisa isagoo weli dagaalamaya. Ugu dambeyntii wuxuu ka adkaaday dhammaan burcaddii, balse isagana si daran ayuu u dhaawacmay, wuxuuna weli go'aansaday in Julan uu wajaho. Julan wuxuu ahaa dagaalyahan xirfad leh, wayna adkeyd in laga guulaysto. Dhaawacyadii badnaa ee Jen soo gaaray waxay sababeen inuu daciifo. Markii Julan uu ku sigtay inuu dilo, Shayu ayaa lugtiisa qabatay, taasoo siisay fursad uu dib uga soo kaco. Markaas ayuu Jen awooddiisa oo dhan iskugu geeyey, wuxuuna ugu dambeyntii dilay Julan. Shayu mar kale way miir beeshay. Jen ayaa gacmihiisa ku qaaday oo dibadda u soo saaray, wuxuuna bilaabay inuu la hadlo isagoo leh, "Walaalkaaga waan u arguday." Wuxuuna sheegay inuu doonayo in dib uu ugu laabto magaaladuu ka yimid, laakiin dhaawacyadii xumaa ee soo gaaray awgooda si degdega ayuu u geeriyooday. Subaxdii markay Shayu indhaha kala qaaday, waxay joogtay guriga Jen, waxaana garabkeeda taagnaa oo daryeelay Jen saaxiibkiisa. Markaas ayay Shoyu go'aansatay inay fuliso rabitaankii ugu dambeeyey ee Jan oo ahaa inuu dib ugu laabto magaaladiisa Jajasaari. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay ama waa aad dhammaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto si 100K aan u gaarno. Sidoo kalena like-ta nagu dhiirigeli. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.